Baarlamaanku maanta jawigiisa aad buu noogu deganaa, alxamdulilah. Waxaan ka doodaynay qadiyadihii dastuurka qaranka taabanayay. Mar walba waxaad danaynayso iyo shacabka saa wax ugu gudbinayso. Hadda waxaaba igu daysadaba dad waaweyn oo mataqaanaa, waxaan arkayay, waxaan dhihi karaa dad badanna way soo raacayaan. Laakiin waxaan arkaya hadda madaxweynaha Kenya Ruto oo kubad booni wato, shacabkiisa waxuu sheegayo, booni iska laadaya, asagoo madaxtooyadiisa ka soo baxaya, shacabka la hadlaya. Marka waa structure caadi ah oo jira oo lagu dadka loogu communicate gareeyo. Maxaa aniga u soo tabinaya? Su-aasha maaho may ani weri ma noqon. Waxaan u tabiyaa shacabka shaqada aan hayo, waa kalsooni aan isku qabo. May Nebi Maxameda waxaa lagu dhahay waa waalan tahay. Maanta bal ninka aqoon ahaan dhihi kara aqoon ma lihid, in PhD ah oo cardiac surgery, qaliinka wadnaha soo sameeya ahay, Shanghai ka soo sameeya. Markay aqoon timaado, markay ay adduun timaadana, almost waxaan soo shaqeynaya dhowr iyo toban sano. Dalka waxaan u imaaday runtii inaan wax ku darsado, ee uma imaan inaan wax ka darsado. Marka fahanka shacabka waxaa ii muhiima inay fariinteeda gaarayso. Maalin maanta kama ahayn wasiirro saaxiibadaya hadda ka hor markaan mataqaanaa shacabka engagement sameynaya, doorashadii ka hadlaya, ayaa aad igu qoslayo oo fariin hoose ii soo diraya. Markii dambena waxaa dhacday dee communication skillskaseeto inuu gaaray inuu heer wasiir wasaare oo wasiiradii dhan uu ku yidhaahdo waa u sacbiya Bulaale. Ee qaabka uu shacabka ula hadlayo waa wax cajiiba. Waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii shacabka si toosa loo engage garan lahaa qaab walba ay sideedaba adduunka hadda waxaa ugu muhiimsan waa in shacabka xogta saxda ah ee dhabta ah ee xaqiiqada ah ee runtii markaasayto socota inay shacabka ka update gareysmaan. Golaha shacabka waxaan ku matelaa aniga runtii laba dan. Waa danta qaranka uu leeyahay inaan ku ilaaliyo si guud, noocay doonto iyo meeshay doonto iyo halkay doontaba ha ahaato, Soomaalinimada inaan ku ilaaliyo halkan. Qodobka labaadna waa inaan ku ilaaliya danaha dadka isoo doortay ee gobolka Awdal aan ku matalo baarlamaanka golaha shacabka 11aad ee Soomaaliya. Dadkaa waxay u baahan yihiin maalin walba adduunka waxba aa socda iyo qaab communicationska wuxuu u socdaa si tremendously, isbeddel badan baa ku socda. Waxaan isleeyahay haddii ay ahayd mar walba in hal qaab oo hal structure, aayad ma ahayn, qur-aanna ma ahayn, xadiidna ma ahayn, waxay ahayd waxa dadka markaasayto la yimaadeen. Kanna waa runtii qaab kale oo aan isleenahay engagementiga shacabka one on one, inaan annaga iyo shacabka si toosa u wada hadli karno una sheegi karno qadiyadaha saxda ah ee taabanaya ayaga ee danaynayaan. Anigu waxaan difaacayaa qarannimada, waxaan difaacayaa dowladnimada. Maya, sideedaba qaranka aad difaacaysid ayaa waxaa ku jirtaa faa'iido.